Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabtay oo aanu doonaynaa inaannu kaga hadalno dhacdo ku foolxun qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana shuruucii dalka lagu jebiyey. Dhacdadaasoo dhacday 14, dhacday 8-dii bisha labaad 2021-ka, taasoo lagu qafaashay, odhan mayno waa la xidhayee, lagu qafaashay laba musharax oo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ka tirsan, musharax Maxamuud Axmed Jaamac iyo xogayihii maaliyadda, islamarkaana ah musharax Raage Axmed Yuusuf Siciid. Waxaannu cod dheer iyo mid gaabanba ku cambaaraynaynaa dhacdadaa dhacday 8-dii bisha, taasoo aanu aragna xisbi ahaan ama aanu ku sheegi karno inay ahayd dhacdo qafaalasho ah oo ay sameeyeen ciidamada RRU-da ee ka tirsan booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtaan caynkaa u leenahay waxa weeye, sida xeerarka dalku sheegeen, islamarkaana uu dammaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, meel laba kagama jirto in mas-uul qaran oo xisbi ka mid ah sifo sharci darro ah lagu xidho. Sababtu waxa weeye, mas-uulka xisbiga ka hayaa xasaanad buu leeyahay, sida xeer nambar 1420 2011-ka uu sheegayo qodobkiisa 20aad. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna dammaanad qaaday inaan qofa sifo sharci darro ah lagu xidhi karin. Haddaba inamadani maxay sameeyeen? Inamadan waxa lagu haystay sameeyeen dembi may gelina, waa musharaxiin isla markaana la arkay inay ka cadcad yihiin, isla markaana dadkii ka kaxaysteen musharaxiintii dhiggooda ahaa ee xisbulxaakimka ka sharaxnaa. Dembiga keliyay galeen waxa weeye inay dadkii ay ku qanceen iyaga, waayo haddii aan sidaa loo xidhin dee way tartami lahaayeenoo kuway wataan baa guulaysan lahaa. Sababta loo haystaa waxa weeye waa naga guulaysanaysaanee xidhnaada. Inta keliya lagu haystaa waa intaa. Haddaba siduu xeer 14 sheegayo, isla markaana dastuurka Jamhuuriyadda.